Waagii golaha wasiirada uu tartamayay ee uu musharax ahaa, wuxuu rabay wasaaradda waxbarashada. Saaxiibkii Daaringeer ma joogaa? Soo baxa. Runtii isagoo feelingkaas macallin weeye, waa professor, laakiin anaa halkan la jeclaystay. Sabab bayna iga ahayd runtii. Wasaaradda waxbarashada wasaarad dhisan oo shaqaynaysay bay ahayd. Cabdilqaadir waxaanu fahamsanay in markaa wasiirku hadduu noqdo wasiirkii koowaad ee reer Waqooyi Bariya himilada hirgeli maana taarikh ahayn. Way uga fiican tahay markaa inuu wasiir waxbarasho tago wasaarad shaqaynaysa, hore u shaqaynaysa. SSC khaatimadeennii hore ay si fiican u shaqo, raggeennii shaqeeyeen, de wasaaradda hore o dhan waa dhiseen. Innagana waxaa layna rabaa inaan stateka cusub inaan wax kusoo kordhino hadday nahay qoladeenni maakharta ee stateka ka qayb qaadanaysay, bal inaynu inagu yagleenno wasaaradaha cusub oo culayskii dee meel qura aanu ka soconay. Saasaa markaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda duulistaba aan hawsheeda ahay. Dad badan baa waxay geliyeen hawada ayaamihii dhaliila ka dhigayeen reer Sanaag waa la khiyaameeyo, meelo cidlaa baa la yidhi hadda bilaaba. 16 wasaaradooda hore ayaa reer Sool ay dhiseen. Haddii saddex wasaaradood aan ka qaadnay in anagu dhisno, hadda bilowno, miyaanay logic ahayn? Wasaaraddii koowaad ee aan daafurnay, wasiir Ismaaciil baa runtii ku guuleystay wasaaradda kalluumaysiga aad wasaaradda cusub.